Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Ruushka oo si kala duwan uga hadlay sanad guurada koowaad ee duulaanka Ruushka ee Ukraine. Madaxweyne Biden wuxuu si qarsoodi ah ku tegay Ukraine, iyadoo madaxweyne Putinna uu ku dhawaaqay in Ruushka uu joojiyey ka qaybgalka heshiiska lagu xadidayo hubka nukliyeerka ee kala dhexeeya Maraykanka. Halkee ayay ku dambeysay Soomaalidii ku noolay dalka Ukraine ee dalkaasi ka soo cararay markii ay dagaaladu dhaceen sanad ka hor? Ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalka Jabuuti oo sheegay inay hawada ka ilaalinayaan Jabuuti si ay ula socdaan ugana hortagaan khatar kasta oo dhinaca hawada ka iman karta. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Toddobaadkan waxaa la xusayaa sanad guurada koowaad ee duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa booqasho lama filaan ah oo saacada qaadata ku tegay magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine si uu u muujiyo in Maraykanku uu barbar taagan yahay Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna ku dhawaaqay in Ruushku uu ka baxayo heshiiska loo yaqaano START ee Maraykanka kala dhexeeyay, kaasoo xadidaya hubka nukliyeerka ee waddan kasta. Putin ayaa ku eedeeyay Maraykanku inuu burburinayo Ruushka, ayna dhici karto inuu dagaalka Ukraine uu u bedelo dagaal dunida ka dhaca. Maraykanka iyo Britain iyo dhammaan dalalka NATO ayaa cambaareeyay go'aanka madaxweyne Putin. Madaxa NATO ayaa sheegay in go'aanku uu Ruushka uu ku joojiyay heshiiska START uu dunida gelinayo halis. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa khudbad isna uu ka jeediyey magaalada Warsaw ee dalka Poland wuxuu sheegay in dalalka galbeedku aanay qorsheynaynin inay weerar ku qaadaan dalka Ruushka. Biden ayaa ka hadlay sida ay Maraykanka uga go'an tahay inuu taageero Ukraine, isagoo sheegay in Ukraine ay weli taagan tahay oo xoog leedahay. Biden wuxuu sheegay in ciidamada Ruushka ay gudaha Ukraine ka geysteen dembiye ka dhan ah bani'aadanimada. Dagaalka Ukraine oo hadda sanad jirsaday ayaa markii uu bilowday waxaa dalkaasi ka qaxay malaayiin qof oo u dhashay Ukraine iyo weliba dad ajaanib ahaa oo dalkaasi deganaa. Ajaanibtii magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine deganaa ee ka qaxay waxaa ka mid ah Maxamuud Carab oo ahaa wariye madax bannaan oo halkaasi ku sugnaa. Maxamuud hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Kassel ee dalka Jarmalka. Maxamuud, waxaad nooga warantaa sanad kadib maxaad ku xasuusanaysaa dagaalka Ukraine?
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Dagaalka Ukraine runtii waxa uu ahaa si lama filaan horta u dhacay, inkasta oo reer galbeedku ay aada u saadaalinayeen in dagaal dhici doono. Laakiin waktigaasi waxay ahayd ka ajaanib ahaan mid aanaan filanahayn in aanu soo qaxno. Kolkaa waxaan ku xasuustaa runtii abaabulkii iyo feejignaantii aanu ka galnay in dhammaan dadka Soomaalida ah gaar ahaan ay ka soo wada baxaan dagaalkaasi lagu qaaday dalka Ukraine waqtigaasi dhacay. Waxaan ku xasuustaayoo kale in subaxnimadkii aroornimadkii hore 24-kii February uu ahaa subax aanaa filan oo dadku ay si caadiya filanayeen inay noloshooda u kala raacdaan oo ay u bilowdaan noloshii caadiga ahayd, balse waqtigaasi waxa ay ku waabariisteen dagaalkaas oo Ruushku subaxnimadkii ama hiirtii hore ee subaxnimadka uu ku qaaday dalka Ukraine, oo kaasoo ula beegsaday meelaha muhiimka ah ee dalkaasi sida airportadii iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa ee istaraatiijiga u ahaa ee uu ka filanayay in iska caabin ay kaga timaado. Taas waxaa isla markiiba aanu qaadanay annaga haddaanu nahay Soomaalida in aanu is-abaabullo isla markiiba. Kolkaa markii aanu is-abaabulay waxaanu bilownay in habka ugu fiican ee ugu wanaagsan aanu uga soo baxno dagaalkaasi oo aanu nagu sii bilaaban si aanan ugu xanibnin.
Marka hal sano kadib oo dagaalku weli socdo, ma jirtaa Soomaali kusii hartay magaalooyinka dalkaasi, gaar ahaan caasimadda Kiev oo kale?
Xaqiiq way jirtaa Soomaali ku hadhay, laakiin hal qof ama hal shaksi ayaan garanayaa inuu ku hadhay magaalada Rofnu joogaa. Axmed baa la dhahaa wiilkaasi, waa wiil Soomaaliya, mudduu ku noolaa, waana wiilkii runtii ka ahaa turjumaanka markabkii Soomaalida ay qabsatay ama budhcadbadeedu ay qabsatay ee Ukraine. Ninkaas waxa uu ku sugan yahay dalka Ukraine, wuxuu haystaa dhalashada Ukraine, carruur buu halkaa ku dhalay oo carruur waaweyn buu leeyahay. Waxaanu qabaa isagu kadib markii aan la xidhiidhay in weli isagu difaacayo waddankiisa labaad, carruurtiisuna ay sidaasoo kale ay difaacayso maadaama ay qaan gaadheen. Sharciga Ukraine aanu ogolayn in laga saaro ama ay ka baxaan ragga qaangaadhka ahi ama 18 jir wixii kor u dhaafay aanay kasoo baxayn ama suurtagal aanay ahayn inay kasoo socdaalaan.
Marka adiga hadda waa aad kasoo qaxday Ukraine, dabcan ka horna Soomaaliya aad ka timid, hadda waxaad ku sugan tahay Jarmalka. Sidee noloshaada u maareynaysaa hal sano kadib? Sidee ula qabsatay dalka Jarmalka oo aad hadda joogto?
Xaqiiq qaabkan ula qabsaday runtii Ukraine kolle qurbo unbay iska ahayd. Kolka inkastoo aanay sharciyan xoogaa ay ku kala duwan yihiin qaabka magaranaysaayay shaqooyinka iyo qaabka nolosha caadiga ay aada ugu kala duwan yihiin, balse markii aanu soo gallay halkan waxaa naloo ogolaaday inaanu maarayno noloshaydii caadiga ahayd oo nala gacan qabto oo la yidhaahdo waxaan idin siinaynaa waraaqihii aad ku shaqo tegayseen iyo waxyaabihii kale ee fududeynayay sida caafimaadka oo kale ay noo fududeeyaan. Balse caqabadaha ugu waaweyn ee halkan ka qabsaday dhalinyarada Soomaalida ee soo qaxay waxay ahaayeen ardayda oo aan runtii ka bilaabin halkii ay noloshooda ay maaragtay kaga soo qaxeen, waxbarashadooda aan halkii ka bilaabin. Xoogaa caqabad bay la kulantay maadaama Ukraine uu ahaa waddan xoogaa noloshiisu ay aada u jaban tahay oo ardaydu ay awoodaan in ay iska bixiyaan noloshii oo ay iska dabaraan waxbarashadii. Laakiin markii ay soo galeen qaaradda Yurub, runtii waxay ku noqotay xoogaa isfahan waabaa ka dhex dhacay qaabkii ay waxbarashada usii bilaabi lahaayeen. Kolkaa waxay bilaabeen inay kolkaa xoogaa ay ku adkaato oo aanay suurtagal ahayn inay waxbarashadii ay si wanaagsan u bilaabaan. Sababta ugu weynna waxay ahayd dhinaca dhaqaalaha oo runtii jaamacaduhu isku tayana maaha, isku qiyamna maaha. Jaamacadihii oo aada u qaaliya halkan markay yimaadeen waxaa la yidhi maadaama oo Ukraine aad ka soo qaxdeen oo halkaa aad ku dabarayseen noloshiinii iyo waxbarashadiinii, waa inaa halkana qayb ka mida aad ku dabartaan. Kolkaa taasaa xoogaa caqabad keentay.
Marka Soomaalida ma Jarmalkay wada yimaadeen mise meelo kale oo ay tageen ayaa jira?
Runtii qof kastaaba halkuu rabay ayuu kaga dhigay, halkaan rabay roob maygu helo unba kaga dhigay qof kastaaba. Markii uu soo galay Yurub, runtii xadka Poland baa laga soo gelayay iyo xadka Hungary iyo Romania, meelahaasaa laga soo gelayay oo dadku waa qaybsan yihiin oo Jarmalka oo keliya kuma koobnaa. In yar unbaa Jarmalka qayb ka mid unbaa soo gashay. Dadka qaar Austria bay joogaan, dadka qaar waxay joogaan Scandinavianka ay usii dhaafeen, Holland bay qaar joogaan, qaar waxay joogaan Belgiumka, qaar Ingiriiska iyo xaggaasay tegeen, qaar Maraykan bay joogaan. Kolka waxay ku xidhan tahay habka ama sharciga qofka u saamaxaya halkuu u socdaalayo, taasunbaa inta badan xoogaa ku simasa inuu maaragtay kala doorto halkuu tegayo.
Maxaad ugu xiistay Ukraine? Haddii sanabada ay ka dhacdo ma ku laabanaysaa?
Xaqiiq anigu ma ku laabanayo runtii, laakiin waxyaabo badan oo ay aada ugu wanaagsanayd baa jirtay oo hadday ahayd nolosha jaban oo aan ahayn noloshan qurbaha reer galbeedka. Markaa soo gasho xoogaa nolosha aad bay qaali u tahay, laakiin ma filanayo inaan ku noqdo oo waxaan ii saamaxahayn duruufahayga nololeed inaan dib ugu noqdo dalka Ukraine.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Carab, isagoo ku sugan magaalada Kassel ee dalka Jarmalka ayuu qadka Skype-ka si toosa noogu waramayay. Mahadsanid Maxamuud.
Aad baad mahadsantahay.
VOA waxa ay dhegaystayaasheeda ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay barnaamijyo cusub oo loogu talagalay qaxootiga Soomaalida ah ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Barnaamijka koowaad waa Caweyska Dhadhaab oo ah barnaamij ka hadla waxyaabaha ka socda xerada, nolol maalmeedka qaxootiga iyo daryeelka ay helaan dadka u badan hooyooyinka ee carruurta la soo qaxay. Caweyska Dhadhaab oo ah 30 daqiiqo waxaan hadda hawada soo galnaa maalin kasta oo Isniina 8:30 ilaa 9-ka fiidnimo saacadda Afrikada Bari, waxaana lagu celiyaa Habeenka Talaadada ee Arbacadu soo gelayso. Barnaamijka labaad waxaa lagu magacaabaa Maxaa ka Cusub Dhadhaab. Barnaamijka oo 15 daqiiqo ah ayaa hawada soo gelaya habeennimada Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha, saacaddu markay tahay 8:30 ilaa 8:45 ee fiidnimo saacadda Afrikada Bari. Haddaba hamogaan barnaamijyada cusub ee VOA ay ugu tala gashay qaxootiga Soomaalida ah ee ku jira xeryaha Dhadhaab.
Dhinaca kale, saameynta dhaqaale iyo cunno ee Afrika uu ku yeeshay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa weli laga dareemayaa qaaradda, sida ay sheegayaan dhaqaalayahanada Soomaalidu. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Qadar Maxamed Cakulle.
Hal sano kadib qaraxii dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, waxaa bulshada reer Afrika ka soo gaadhay oo ay weli la liitaan dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha iyo dhuuniga ah ama cuntada, taasoo saamaynteedu ay taabatay dabaqadaha dhexe iyo kuwa u hooseeya ee reer Afrika. Bulshada Soomaalida, si gaarana Somaliland, ayaa hal mar laga dareemay qiimaha maciishadda oo cirka isku shareeray iyo cuntayari meelo badan laga sheegay.
Ukraine iyo Ruushku markay noqoto xagga dhaqaalaha, waxa ay soo saaraan waxyaabo badan oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dhanka cuntada iyo dhoonigaba. Mar haddii dagaal dhashayna waxyaabahaasoo dhan baa istaagay. Afrika gaar ahaan iyo dunida soo karaysana wuxuu kaga tegay saameyn dhaqaale oo aada u weyn oo ay ugu horeyso cunto yaraan waa ugu horeysa. Waxaa muhiima oo iyaduna saameyn ay ku timi xaggii dhankii shidaalka iyo gaasta. Waxay sidoo kale saameyn ku timi xaggii sixir bararka iyo isbeddelkii maaliyadeed ee dalalkaasi oo hoos u dhacay. Waxaa yaraaday helitaankii ascaarta ee suuqyada ayaa yaraaday. Wuxuu saameeyey dabaqadii dhexe iyo dabaqadii hoose ayuu saameeyey. Wuxuu sidoo kale saameeyey dhammaan hay'adihii wax soo saarka sida warshadihii iyo dhammaan waxa uu saameeyey. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye saameyn Afrika ay ku yeelatay dhanka dhaqaalaha oo kuwa welibana xagga markaynu ka eegno dhibaatooyinka dhaqaale.
Inkasta oo habowsi kala nuglaadaane, dad kasta oo meel ku wada nooli ay dareemeen dhibaatada ka dhalatay iyo sixir bararka xagga raashinka ee uu sababay dagaalka Ukraine, waxaa dhaqaalayahan uu ku baaqayaa islamarkaana soo jeedinaya talooyin la xidhiidha sida ay xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland oo iskaashanaya uga bixi karaan ama uga gaashaaman karaan, islamarkaana u dabooli karaan casharka ay ka barteen dagaalkii Ukraine iyo Ruushka.
In wax soo saarkii khayraadka dabiiciga iyo ka faa'iidaysigiisa kor loo qaado, in la sameeyo goobihii lagu kobcin lahaa dugsiyada dhanka ka munaafacaadsiga khayraadka dabiiciga sida kalluumaysiga, beeraha, farsamada gacanta, oo dadkan lagu jiheeyo khayraadkoodii. Ya in la ballaariyo mar walba kaydkii cuntada iyo shidaalka, oo waxaa la arkay in dalalkan marka ay dhibaatooyinkaasi ka dhaceen kaabayaashooda dhaqaale aanay ku filnaynba. Infrastructure-ka waxaa la dhahdaa afka dhaqaale, kaydkooda shidaalka ay haystaan muddo 3 sana ah. Oo Somaliland hadday maanta leedahay kayd shidaal oo 3 sana inaanay saameynta isbeddelka shidaalka aanay dareenteen.
Iyadoo laga duulaya dhibaatooyinka dhinaca cuntada ee ka jira Somaliland, waxaa muwaadiniin reer Somalilanhi ay hindiseen samaynta warshad keli u ah samaynta ama soo saarka daqiiqda, taasoo noqotay warshaddii ugu horraysay. Carwo ganacsiyeedka 10aad oo ka socota magaalada Hargeysa ayay ku soo bandhigeen qaybo ka mida wax soo saarkooda. Mid ka mid ah saraakiisha dhinaca suuqgeynta u qaabilsan warshaddaasi ayaa u sheegtay barnaamijka Qubanaha waxa ay soo bandhigeen, iyadoo hoosta ka xariiqday inay dhibbana u noqdeen dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhex qarxay.
Saameyn weyn weyn waa noqonay because pricekiiba dadka laano berigii hore price fiicanoo degan oo caadiya establish oo kala bedelmaynin baan ku iibsan jirnay. Kadib dagaalkii markuu uu dhacay waxaa qaali bay noqotay qamadidii, fa xataa servicekiiba sidaan u raadinaynay bas intii hore stockkeeni baan haysanay. Stock badan baa soo qaadanaa sanad kasta, sanad kasta maa saddexdii biloodba mar baa la diraa orderka. Fa stock fiican baan haysanay, that why baa warshadii way shaqaynaysay weli. Warshadda waxay ku plankeeda inaan qamandida annaga aan beernaba aan iska daynana waxa lasoo dabadda laga keenayo. Waa futurekay ku jirtaa plankeena, insha Allah.
Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine, sugidda amniga hawada ayaa ahayd walwalka koowaad ee Ukraine iyo dalalka kale ee xadka la leh Ukraine iyo Ruushka ee NATO ku jira. Diyaaradaha dagaalka Talyaaniga, Jarmalka, Mareykanka iyo dalal kale ayaa isku bedbedelaya ilaalinta khatar kasta oo u soo gudbaysa hawada sare ee NATO. Wariyaha VOA-da Carla Babb ayaa la kulantay xubno ka tirsan ciidanka cirka ee Talyaaniga xilli ay ku howlanaayeen siday uga hortegi lahaayeen khataraha soo geli kara hawada Romania. Warbixin ay soo dirtayna waxaa noo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Diyaarad dagaal oo Talyaani ah ayaa gaaf wareegaysa hawada Rumeniya goob u dhow xuduudda Ukraine. Korneel Talyaani ah Michel Morelli ayaa noo sheegaya in kooxdiisa 150-ka ah ay hal ujeeddo u yimaadeen saldhigga hawada ee Rumeniya.
We are basically here to protect Romanian airspace from any type of threats that might be out there.
Halkan waxaan u joognaa si aan hawada Rumeniya uga ilaalinno khatar kasta oo soo wajihi karta. Waxa ay qayb ka yihiin howlgal ballaaran oo ay NATO ku xoojisay ilaalinta hawada oo loo abuuray inuu si toos ah jawaab uga bixiyo goosashadii 2014-kii uu Ruushku si sharci darro ah ku goostay gacanka Crimea. Dabcan tani waa ka hortag. Ma u joogno halkan in aan ka qayb galno wax dagaal ah.
Of course it's a terrorist. We are not here to fight any war.
Waxa ay u shaqeeyaan qaab difaac wadajir ah guud ahaan hawada NATO.
And somebody comes to us, they cannot just expect any single country to face that threat, but a huge organization like NATO with a lot of fighters, a lot of pilots knowing each other and be ready to protect the country.
Haddii ay noo yimaadaan, ma filan karaan hal dal oo qura oo khatartaasi wajahaya, laakiin urur weyn oo sida NATO oo kale ah oo leh diyaarado dagaal oo badan, duuliyaal badan oo isyaqaana oo diyaar u ah inay ilaaliyaan dalka. Diyaaradda caadiga ah oo aad uga gaabisa xawaaraha diyaaradda dagaalka ayaa ku socota masaafo dhan 11 kilomitir daqiiqadii. Marka koox duulinaya laba diyaaradood ayaa had iyo jeer heegan sare ugu jira la socodka faragelin kasta oo iman karta, waxaana ay awoodaan inay hawada sare ku tagaan wax ka yar 15 daqiiqo. Morelli iyo kooxdiisa Talyaaniga ayaa taasi samaynaya.
Chance and opportunity to train with a lot of people in gotta go.
Waa layli lagu doonayo in diyaar lagu noqdo in hawada loo duulo laguna jiro daqiiqad kasta maalin iyo habeenba. Kooxdu waxa ay ka dhigaysaa mid fudud. Hadda oo uu Ruushku duulaan gardarro ah ka wado Ukraine, falanqeeyaasha difaaca ayaa sheegaya in duuliyayaasha sida Morelli ay noqdeen kuwo muhiim u ah dalalka cirifka bari ee NATO.
There's also anticipation of a Russian military offensive at some point in the coming weeks.
Waxaa sidoo kale jira damac weerar militari oo Ruushku qaadi karo toddobaadyada soo socda. Qaar ayaaba tilmaamaya in weerarkan laga yaabo inuuba socdo.
Some already designate that this offensive may have been on the way.
Marka duuliyaasha NATO waxay rabaan inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayaan ciidamada cirka ee Ruushka.
And so these NATO pilots are going to watch for Russian Air Force activity.
Kooxda Morelli ayuu duulimaadku ku qaatay 11 daqiiqo oo keli ah, laakiin waxa uu sheegayaa inay ku laaban doonaan maalmo gudahood, iyagoo og in ilbiriqsi kasta oo muhiim u yahay haddii khatar dhab ah ay soo gasho hawada NATO.
Midowga Yurub ayaa cunaqabateyno kale oo dheeraada saaraya Ruushka. Cunaqabataynadii hore ee Moscow la saaray waxaa lagu bartilmaameedsaday gaaska, shidaalka, dhuxusha, biraha, sigaarka, qamriga, foodkaha iyo weliba dahabka. Laakiin liiska cunaqabataynta Midowga Yurub kuma jirin dheemanka Ruushka. Wariyaha VOA-da Lisa Bryant ayaa warbixintan ka soo dirtay xarunta dunida ee lagu iibiyo dheemanka ee dalka Belgiumka. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa soo jeedinaya.
Sanadkii hore Washington iyo London waxay cunaqabateyn ku soo rogeen daymanta Ruushka, laakiin xaalku sidaas maaha Midowda Yurub. Magaaladan taariikhiga ahi waxay u muuqataa inay aad uga fog tahay furinta dagaalka Ukraine, laakiin xiisadda waxay kaga xidhan tahay daymanta Ruushka. Badiba daymanta qayrin ee loo dhoofiyo Midowda Yurub halkan ayaa la keenaa. Ilaa rubuc ama in ka badan boqolkiiba caadiyan waxaa laga keenaa Ruushka. Ukraine waxay in badan dabada ka riixaysay in la cunaqabateeyo daymanta Ruushka, iyaga oo sheegay in lagu maalgeliyo dagaalka. Halkani waa xarunta daymanta ee Alrosa, qayb waxaa leh Ruushka. Sharci dejiyayaasha qaarkood ayaa doonaya inay taas beddelaan.
The Antwerp diamonds used to be a front-runner in getting rid of the blood diamonds, and it's very important that the Antwerp diamond sector remains a front-runner in getting rid of these diamonds, because Russian diamonds are also blood diamonds.
Waaxda daymanta ee Antwerp waxay xagga hore kaga jirtay in ay joojiso daymanta dhiigu ku daato, waana muhiim inay Antwerp kaalinta hore kaga sii jirto joojinta daymantaas, waayo daymanta Ruushka iyaduna waa daymandii ku daatay. Laakiin warshadaha daymanta Antwerp waxa ay ku doodayaan in haddii la cunaqabateeyo daymanta Ruushka, kumanaan shaqo lagu waayi doono.
If they don't get sold here, they will get sold somewhere else.
Haddii aan halkan lagu iibin, meelo kale ayuunbaa lagu iibin doonaa.
Waxaana lagu iibin doonaa xarumaha ganacsiga ee aan lahayn shuruucda lagu ilaaliyo lacagta la maydho, halkaasina ma laha shuruucda lagu ilaaliyo maalgelinta argagixisada. Duqa magaalada Antwerp waxa uu isaguna kasoo horjeedaa in la joojiyo dhoofinta diamondta Ruushka. Xafiiskiisu kama uu soo jawaabin codsi waraysi oo ay VOA ka dalbatay, laakiin waxaa jirta meel ay iska waafaqsan yihiin siyaasiyiinta iyo warshadaha Antwerp in la sameeyo nidaam caalami ah oo lagu ogaanayo helayana dhaymanta Ruushka. Warbixinno ayaa tibaaxaya inay Midowda Yurub iyo dalalka kale ee warshadaha leh ka wada xaajoonayaan sida nidaamkani u shaqayn karo. Waxaanu filaynaa inay suurtagal tahay, laakiin waxay u baahan tahay wada shaqayn ballaadhan iyo in si cilmiyeysan looga fekero. Su-aashuna waxay tahay, yaa ka qayb qaadan doona iyo ku ekaan doontaa? Xafiiska Van Brempt waxay raadiyaan dhaymanta Ruushka ee la dhoofiyo iyo qaabka ay Moscow u garab marto cunaqabataynta Maraykanka iyo wadamada kale, laakiin weli sharci dejiyayaashu waxay aaminsan yihiin in cunaqabataynta Midowda Yurub ay tahay muhiim iyo weliba nidaam lagu heli karo si loo ilaaliyo sumcadda Antwerp oo ah xarun anshaxeeda dheemantu wanaagsan yahay.
VOA waxa ay dhegaystayaasheeda ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay barnaamijyo cusub oo loogu talagalay qaxootiga Soomaalida ah ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Barnaamijka koowaad waa Caweyska Dhadhaab, oo ah barnaamij ka hadla waxyaabaha ka socda xerada, nolol maalmeedka qaxootiga iyo daryeelka ay helaan dadka u badan hooyooyinka ee carruurta la soo qaxay. Caweyska Dhadhaab oo ah 30 daqiiqo waxaan hadda hawada soo galnaa maalin kasta oo Isniina 8:30 ilaa 9-ka fiidnimo saacadda Afrikada Bari, waxaana lagu celiyaa habeenka Talaadada ee Arbacadu soo gelayso. Barnaamijka labaad waxaa lagu magacaabaa Maxaa ka Cusub Dhadhaab. Barnaamijka oo 15 daqiiqo ah ayaa hawada soo gelaya habeennimada Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha, saacaddu markay tahay 8:30 ilaa 8:45 ee fiidnimo saacadda Afrikada Bari. Haddaba hamogaan barnaamijyada cusub ee VOA ay ugu tala gashay qaxootiga Soomaalida ah ee ku jira xeryaha Dhadhaab.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa hawada ka ilaaliya Jabuuti si ay ula socdaan ugana hortagaan khatar kasta oo dhinaca hawada ka iman karta. Faransiiska oo hore u gumaysan jiray Jabuuti ayaa waxa uu dalkaasi ku leeyahay saldhig military oo shaqaynayay muddo 130 sano ah. Heshiis military oo u dhexeeya labada dal ayaa dhigaya in ciidamada Faransiisku ay 24-ka saac hawada ka ilaaliyaan Jabuuti, sida uu AFP u sheegay Cornel Fabien Caluplay, taliyaha saldhigga.
En vertu du traité de coopération en matière de défense entre la République française et la République
Sida uu dhigayo heshiiska iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Faransiiska iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, Faransiisku waxa uu ka qayb qaataa ilaalinta cirka. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in laysku xiro dhammaan howlaha hawada. Taasina waa doorka saldhiggan military, kaas oo maalin walba 24-ka saacadood hubiya si uu u ogaado khatar kasta oo iman karta iyo haddii loo baahdo in jawaab la bixin karo.
Ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jabuuti ayaa sidoo kale sheegay inay ilaaliyaan maraakiibta Maraykanka ama Faransiiska, gaar ahaan marka ay marayaan Baabul Mandab. Saldhigga hawada ee ciidamada Faransiiska oo lagu magacaabo 188 ama 188 waxaa ku sugan ciidamo iyo diyaarado Faransiis ah, halkaasoo dhoolatus military si joogto ah loogu sameeyo. Jabuuti juqraafi ahaan aad ayay ugu wanaagsan tahay Faransiiska, ayuu yidhi Genaraal Laurent oo ka mid ah ciidamada Faransiiska ee Jabuuti ku sugan.
Alors c'est un point d'appui essentiel pour la France déjà. Djibouti est géographiquement très bien placé.
Marka waa meel muhiim ah oo laga taageero Faransiiska. Jabuuti juqraafi ahaan aad ayay u wanaagsan tahay. Tusaale ahaan, 70% konteenarada taga Yurub iyo Faransiiska waxay maraan Jabuuti horteeda. Tiradan 70% waa mid xiise leh, sababtoo ah 70% fiilooyinka internetka ee u dhexeeya Faransiiska, Yurub iyo Aasiya waxa ay maraan Jabuuti horteeda.
Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa sidoo kale ku yaala saldhig military oo ay leeyihiin dalalka Maraykanka, Shiinaha, Jabaan iyo Sacuudiga.
Intaana waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fakar iyo talo ah noogu soo diray ciwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doonno mar kale, waa bahda Qubanaha oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.